Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kana dugsigii, dhismihii waa bilaabnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa muxsiniinta kheyrka jecel inaad nala qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. Saa ujeediin, bacweyn inaan ugu dhisnaan rabnaa. Macalinka ilmo badan agooman u hayaa, Dayniile ka imaadaa, insha Allah. Dugsigan wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Masjid Macaani agagaarkiisu ku yaalaa, masjidku daris leeyahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrka han u degdegno, adduunya wax laga qaadaya ma lahan. Nin walba wuxuu baxsado ayaa ka horeyda. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh, insha Allahu tacaala. Kheyrkaan u degdegno, walaalayaal, waxaan ka qabano. Alxamdu lilah, maanta jimca ay tahay aan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Waa kan, insha Allahu tacaala, dugsigii aan bilaabnay maanta ay tahay jimca. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Macalin Maxamed, insha Allah, kheyr Allah siiyo. Imaamo kale waxaa jirta, maasha Allah, magaceeda sheegay diiday, idana kheyr Allah siiyo. Waxaan jecelnahay $700 aan u haynaa, insha Allahu tacaala. Kheyrkaasina nala degdegtaan. Lacag kale waxaa jirta uu soo diray Macalin Maxamed, $550, laakiin weli ma soo qaadanin. Dahabshiilay taalaa, maanta jimco waaye. Inta dhiman, insha Allah, inaad wax nala qabataan, dhulkaas aan u salaaxna macalinka, wax badan aan ka bedelno. Macalinkan waa kan, Dayniile ka imaadaa, ilmo badan agoomana uu haaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, xooggiisa waqtigiisuu geliyaa, Dayniile ka imaadaa insha Allah.
Waa kan shaqaalaha waa ku jiraa. Ilaahay mahadiisa waa aniga ardayda waa ku faraxsanahay. Wixii oo wax noo soo dhiibay hanoo soo degdegaan biidnillahi kariim. Wasaga u dhameeyo waaye waa farxan muraadkiina fi dunya wal aakhira taam Allah.
Insha Allah, waa kan, khayrkana ha u degdegno, walaalayaal. Waa kan, wax ka khayr badan male. Khayrukum tacallam wacallamahu waayo qof kastoon dugsi kasoo bixin imaam ma naqanayo, sheekh ma naqanayo. Awal dugsi jaranjaro waayo, insha Allah. Waa dhismaha ku socda Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala, maanta jimceed shaqada saas ku socda. Kor Allah ka dhig, insha Allahu tacaala. Waa kan shaqada dugsiga maanta u bilaabnay. Jazaaka Allahu khayr, Macalin Maxamed. Dadaala haysaa insha Allah. Maanta dadaal waa kan faataxda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dugsiga Xamar Jajab, insha Allahu tacaala. Maamooyina waxaa ugu soo talgaleen u maqan $150. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, dugsiga $500 anagoo u hayno, 150-kaas 650 uu noqonaa. Macalin, faataxda ha loo maro, khayr Allah siiyo. Maamo kale gabadheeda 4 jir waaye, ma hadlayso. Maama baaba bisay leedahay, wax kale dhib kale ma qabto. Idana faataxda in loo maro, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. 50-kaasay soo dhiibtay, waxayna ugu talagashay dugsiga maanta ay jamci ay tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dugsigii haddaan shaqa ka bilaabi rabnaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saan dugsiga waxaa loo hayaa lacag dhan $800.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala. Haddana fiiqitaankan gelinaa. Waa kan macalinkan, waa kan, waa ku wareejiyey. Maanta oo jamci ay tahay, Dayniile uu ka imaaday dugsiga inaan weyneyno, insha Allah. Waa bilaabi rabnaa. Waxaan jecelnahay inaad nala dhammaystirtaan, khayrka aad nala qayb qaadataan, insha Allah. Macalin, waa kan, falitafadal.
Maasha Allahu taala biidn Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayno oo muslimiinta ah oo noo soo gurmatay oo diinta u soo gurmatay oo haddii lakuidna fadhiga ugu kacday, waa mahadsan yihiin 90%. Intii muraad le muraadkooda Allah sahlo, caafimaad taam Allah siiyo fi dunya walaakhira, caafimaad taam Allah siiyo, masiibada Allah ka haayo, diinta Allah ku daboolo, diinta ay daboolo hayaan, ay dadaan kor ay u qaadeen, Ilaahay eegana kor Allah u qaado.
Aamiin.
Walaalkay Macale Abuukar Abashi waa uu caba sheegtay, macaasha waa u caba sheegtay, waa u tagay fadhigiisaan ugu tagay dugsigaasaa saas iga ah, tabar uma hayaan iri. Muslimiinta u ii galay, intii muslimiin ah waxay noo soo dhiibtay oo nagu soo sadaqaysatay oo diinta Ilaahay xaggiisa oo ugu soo dhiibtay, muraadkooda fi dunya walaakhira Allah sahlo.
Aamiin.
Muraadkooda fi dunya walaakhira Allah sahlo.
Aamiin yaa Rab.
Aanfo Allah ka haayo.
Aamiin.
Masiiba Allah ka haayo.
Aamiin.
Sharti shaydaanka Allah ka xijaabo.
Aamiin.
Waxa khayra Allah siiyo.
Aamiin.
Muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Waxaan ka codsanaynaa diinta ninkii wax u soo dhiibahay wax yaraa noo dhiman noo soo dhammaystiraan.
Insha Allah.
Oo haddii Alla ku idmaayo.
Kale Macalin Maxamed ayaa jiro.
Maxamed aan
Maamadoo kale waxaa jirta idana dadaal haysa, khayr Allah.
Maasha Allah. Ilaahay intii noo soo dadaashay, Ilaahay Allah u dadaal. Intii muslimiin ah muraadkooda Allah, khaasatan intii noo diintan kusoo dadaashay oo dugsigan hadda naga rasa kiciyo hayso, muraadkooda fi dunya wal aakhira Allah sahlo.
Aamiin.
Maanta jimcaha waa ku faraxsannahay oo dugsiga noola dhiso haya, cayaalka iyo annaga iyo ardayda waxa kulli waa ku faraxsannahay.
Aamiin.
Aadan qalbigayna oo u furan yahay. Haddeerna wixii noo dhiman, wixii muslimiin ah noo soo adeegaya, Ilaahay ha noola soo degdegaan. Wax yaraa noo dhiman in noola dhamaystiro, ha noola dhamaystiro, ha noola dhiso. Waa noola dhisay diinta waaye, wax kala wax lagu dhiibo.
Oo ay diinta ka fiican oo ka weyn ma jirta iyadoo masaajidka fi dunya walaakhira muraadkan Allah sahlo. Intii waxa soo dhiibtay haddii xanuun hay xanuunkooda shafaa'ullah Allah ka dhigo.
Aamiin ya
Hadday muraad leeyahay muraadkooda Allah ha sahlo.
Aamiin.
Fi dunya walaakhira taam Allah ha siiyo. Intii muslimiin ah noo soo gurmatay oo meeshii joogtay oo walaal ahoo haddii alkuma dugsigan iyo diintan xanuunkeeda ku soo kacdana muraadkooda fi dunya walaakhira Allah ha sahlo.
Aamiin ya
Oo haddeer hawl ka haysa Ilahay fi dunya walaakhira Allah sahlo.
Aamiin ya Aamiin.
Muraadkooda Allah ha sahlo. Muraadkooda Allah ka sahlo.
Aamiin.
Jannada Jannatulfirdows Allah ugu barshaaray.
Aamiin ya Rab.
Jannatulfirdows Allah ugu barshaaray.
Aamiin.
Cadaabu jahannama Allah ka koriyo.
Aamiin.
Fi dunya walaakhira Ilahay idinkiisu muraadkooda fi dunya walaakhira taam Allah ha siiyo Ilahay idinkiisu.
Aamiin ya Rab.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. 99 isinka Ilaahay aan ku tugin.
Aamiin ya Rab, insha Allah. Waa kana walaalkeena alkal asagana insha Allah.
War kale maba jiro, macalinkaas soo dhameeyey Baaxamiish. Wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum waa bis. Sala Allahu baraka sala allahu alaihi wasallam.
Waa kaa Ilaahay idinkiisa hadda 700-daas oo doolar, 500-taas aan hayn ilaa 200, $700 waa insha Allah inaad wax nala qabataanaan jecelnahay. Haddana waa kanaa shaqadii dhismaha la geloyaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo, maanta jimce ay tahay, dugsiga dhan inaan fiiqnaan jecelnahay insha Allah. Waa kasaa ugu jeediin bacweyn in loogu dhigo dhulka loo salaaxo. Hadda meesha dhisan way yartahay, 10 bar 8 inaan ka dhignaa rabnaa insha Allah, si waasac loogu dhigo Ilaahay idinkiisa idinkiina ahayn. Khayrkan ha u degdegno walaalayaal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.